Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaanu yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa in wax yar dulqaadataan. Waxaa la dhammaystiri doonaa dhaartii guddoomiyaha cusub siduu noo sheegay. Dhaartii guddoomiyahan gelaynaa. Fadlan waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay fadhiistaan se waxaan kan la yareeyo. Waa mahadsantihiin.
Idinkoo raalliya, miidiyaha meel munaasab ha istaagaan. Miidiyaha meel munaasab inay istaagaan fadlan.
Waxaynu bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu bilaabaynaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha golaha shacabka. Markaa fadlan in yaraan is dhegaysano. Anigoo ah golaha shacabka, markaa fadlan in yaraan is dhegaysano. Anigoo ah daacad ugu noqdo
Inaan daacad u noqdo
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhowrana
dhowrana una hoggaansamo shareecada Islaamka,
una hoggaansamo shareecada Islaamka,
dastuurka iyo xeerarka dalka,
dastuurka iyo xeerarka dalka,
iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoomiyenimo
iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoominimo si hufnaan, sharaf,
si hufnaan, sharaf, xilkasnimo iyo mas'uuliyad ay ku jirto.
Xilkasnimo iyo mas'uuliyadi ay ku jirto.
Wabillahi towfiiq. Waa mahadsantahay.